Maamulka degmada Garbaharey oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Garbaharey Xasan Sheekh Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, guddiga gurmadka abaaraha Garbaharey iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Save the Children iyo Mercy Corps ayaa kormeeray qaar ka mid ah kaamamka ay kusoo barakaceen dadka ku xoola beelay abaaraha ka jira gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan ayaa u kuurgalaya xaaladaha ka jira kaamamka ay kormeereen, waxa ayna wareysiyaal la sameeyeen guddiyada ka dhisan kaamamkaasi. Xasan Garbaharey, gudoomiyaha magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, ayaa warbaahinta la hadlay.
Ayaan waxaan kormeer ku bixinay magaala madaxda gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, iyo dhammaan qaxootiyadeeda iyo kaamamkeeda iyo barakacyaasheedaba. Aniga iyo maamulka degmada oo dhan, gudoomiyaha ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo xubnaha xogayaasha arrimaha guddiga abaaraha iyo xogayaasha hay-adaha dhammaan iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha degmada iyo heer gobolba kulligood, inta annagoo soo soconay iyo laba hay-adood oo international, hay-adda la Save Children iyo fadhigeedu uu yahay Kismaayo ama ay fadhigeedu uu yahay Jubbaland, madaxii ugu sarreeyey iyo xubno kale oo asaga ku xigay, iyo hay-adda Mercy Corps la yidhaahdo, annagoo indheindheynaynay oo aad u indheynay noloshooda aad iyo aad maaragtay dadkaas aad u liitaan. Meel kasta oo kaam walba oo degmada ka mid ahaana waxaan ku karnay kormeer baan ku tagnay, annagoo aragtidooda aan ka qabnay iyo fikirka ayba kasii dheertahay waxaan aan kula kulannay. Saas awgeed waxaa ka jawaabayaan hay-adaha Mercy Corps iyo Save Childrenba socdaalkii hore oo bishii aan hadda aan gudaheed bishii aan soo hadda aan bilowgeedii ay wafdigii Qaramada Midoobay ka socday ay ku imaadeen iyo hay-adaha caalamiga iyo qaybaha kala duwan hogaamada masiibooyinka ay ku imaadeen magaala madaxa degmada Garbaharey. Jawaabteedii baa waxay keentay inay hay-adahan soo diraan, labadan hay-adood, Save Children iyo Mercy Corps. Sidaas awgeed annagana waxaan rabnaa maamul ahaan iyo guddiga abaaraha iyo guddiyada xaafadaha iyo dhan walba inaan maaragtay arrintii aan u kuurgalno. Kuurgelideeda waxay keentay inaan dhammaan aan tagno kaamamka iyo barakacyaashii soo barakacay, ayadoo aan rabno siday dadku u dhiban yihiin inaan tusno hay-adaha Mercy Corps iyo Save Children, ayagana ay mas-uuliyiinta nala arkaan si jawaab dhab ah ay u bixiyaan. Annaga marka waxaan rajaynaynaa dadka dibadda ku nool oo deegaankan Jubbaland u dhashay oo u nasab sheeganaya in hay-ada yimid waxba kama tari karaan meeshaan. Xilli xun baa lagu jiraa. Dadku waxaa harakeeyey abaarihii. Sanadka roob fiican kama diin, sanadkaana waad arkaysaan. Walaalihii inaad usoo gurmataan oo aad samaysaan guddiga abaaraha. Aad maalin dhoweyto waad aragteen inay Facebookyada iyo accountability wax walba account ay samaysteen. Waxaa la rabaa ma ahan Mercy Corps iyo Save Children inay wax ka qabanayso. Waxaan waa uun wax maaragtay facilitator yar un weeye. Waxa dadka dalka u qaban kara waa dadkiina dibadda joogo nagana fiirsanayo oo reer Jubbaland ee u dhashay gobolka Gedo iyo qof kasta oo Soomaaliya oo rabo inuu meeshaan ama sadaqa ka dhigta hantidiisa. Waxaad ku soo shubaysaan frequency-ga iyo akoonnada ay furteen guddiga abaaraha. Annagana degmada haddaan nahay iyo maamul gobol haddaan nahana, dee waxaan u taaganna si voluntary waxaan ugu taagannahay inaan maaragtay hawshaas ka jawaabno.
Bilowgii bishii Diseembar 2021 ayay ahayd markii Garbaharey uu yimiday ku-xigeenka wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha bini'aadanimada u qaabilsan, mana jirto wax caawinaad ay u fidiyeen hay-adahaasi dadkan ku xoola beelay abaaraha ka jira koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Cabdulaahi Macruuf, wararka RTN, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.